Mudan Ceelqalow waa arki jirteen oo isbuuc u xiraa jirtay magaalada rooba dowdo, haddeer waa la mari karaa.
Iyadoo xalay magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab waaweyn, kuwaas oo biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda ah ee Muqdisho, go'doomiyeyna isku socodkii gaadiidka, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka shaqaynayaa in waddooyinkaas isku socodkooda dib ay u soo noqdaan. Waxaa ka mid ah waddadan iga dambaysa oo ah waddada hormarta Inzahom, taas oo inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid ay fadhiisanayeen biyo inteeda badan, islamarkaana gaadiidku ay ka caaganaa jireen maalmo badan. Laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dadaalaya mar kasta oo uu waddadan roob dhigo in ay ka saaraan biyaha. Mas-uuliyiin oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, qaybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ay qayb ka yihiin waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa halkan soo gaaray si ay u kormeeraan shaqada biyo saarista ah ee halkan ka socota. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo faahfaahin ka bixiyey dadaaladii ay halkan ka sameeyeen.
Mayn iyo daadad iyo fatahaad magaaladii oo aan weli aan u diyaarsanaynin sewage systemkii iyo drainage systemkii oo weli qabi ah, iyo biyo interlockii magaalada oo aad u batay, daadadkii magaalada soo xoogeysteen. Roob waxaa da'ayay 24 hours lasoo dhaafay, roobaa da'ayay. Waxaan sidoo kaleetood shalay iyo maalmahan isbuucyada lasoo dhaafana sida uu da'ayay, waxaan ku dadaalaynay mar kastaba inay waddooyinka xirmin, isu socodka gaadiidka danta yar oo bajaajleyda iyo dadka shaqaysto. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kasto nagu amro in dadka loo fududeeyo, haddii ahaa lahayd qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir, sida waaxda gurmadka degdega iyo waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka iyo shirkadaha booyadleyda gobolka Banaadir oo ayagana na saaciday oo qayb ka ah shaqa wadaag lana, iyo shirkadda IFI oo har iyo habeen hawshaasi mas-uuliyaddeeda inta badan garabka u ridatay. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay howlahaas. Waxaanan guddi oo duqa magaalada saaraa jiro oo howlaha roobabka iyo arrimaha roobabka ka shaqeeya, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo uu hogaaminayo oo garabkayga bidix hadda taagan oo 24 saac u taagan si shacabka Soomaaliyeed aysan ugu xayirmin waddooyinka.